Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Ilaahay uu kaaga badbaadinayo naarta Jahannamo, walciyaadu billah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Weylun liman qara'aha walam yatadabbarha." Weyl, cadaab waxaa u sugnaaday qofkii ducadan aqristo, macnihiisa gari waaye ama ku tadaburi waaye. Ducadan oo ka mid ah ducooyinka ugu dambeeya Suurat Aali Cimraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu xadiidkaas u yiri?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jacmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii ducada la aqbalayay, bishii towbada. Maalin walba waxaan soo gelinaa xalaqo aan aga sheekeynayna towbada, qisan ka sheekeyna qisada toobe. Maalin kasta waxaan soo gelinaa ducaan soo gelinaa, ducaan soo gelinaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan iyo ducooyinka hore inaa xifdisid, qisooyinka oo toobada, tawaabiinta, dadka toobad keenay siday ku toobad keeneen inaad dhegeysatid. Khayr Allah ku siiyo. Maanta ducadan ku wado waa duco aada u qiimo badan oo ku jirto Suurat Ali Cimraan. Laakiin intaan kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiid Caaisha radia Allahu canha warinayso. Waxay tiri, xadiidka Cabdullahi bni Cumar aan noo warinayo, wuxuu yidhi: waxaan dhahnay hooyadeena Caaisha, waxaan ku dhahnay liummina Sidiiqata binti Sidiiq: "Akhbirnaa, waxaa noo sheegtay, biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, waxa kugu yaabka badnaa ood aragtay nebiga sala Allahu alayh wasalam intaa la nooleed noo sheeg." Qaala fasakatat, kan hore kama hadli karto, inay fikirta waayo kay ugu yaab badnaa. Uma qaalat, waxay tiri: lamaa kaanat leylatun min layaaliya, min alayaaliya, habeen habeenadeyda ka mid ah, nebiga sala Allahu alay wasalam gurigayga joogay, qaala, wuxuu igu yidhi: "Yaa Caaisha, Caaishay, dariinii atacabadu alleylata lirabbii, caawa waxaan kaa codsanaa inaa ifasaxdido Ilaahay aan caabudo." Macnaheeda waxaa waa sariirta aan soo seexanin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaano. Nebiga sal lla alay slam fiirisuu xuquuqda uu ilaalinaya xaaskiisa. Wuxuu yidhi: "Caawa waxaan rabaa, masoo seexanayay, ha isugin." Suu ixtiraamaya fiiri, cashiraan ka qaadanayna waaye. Wuxuu yidhi: "Caawa masoo seexanayay, waxaan rabaa inaan Ilaahay caabudahay, iska keydaa." Markaasaan waxaan ku dhahay, tiri: "Wallaahi yaa Rasuul Allah, innii la uxibu qurbak, wallaahi waa jeclahay inaan dhinacaaga soo seexdo, kaasoo agdhowaado waa jeclahay. Wa uxibu maa yasuruk, laakiin waxaan kasii jeclahay wax adig ku farxad gelinayo." Dumarka wanaagsan, xaaska wanaagsan saas waaye, xaaska wanaagsan saas waaye. Qaala, waxay tiri: faqaama nabiga sal lla alay slam, wuu istaagay. Fatatahara, wuu weysaystay. Uma qaama fasallaa, kadibna salaaduu tukaday. Qaalat: falam yazal yabkii, salaada markuu galay muusan ka zuulin inuu oynaayo, xataa balla lixyatahu, ilaa rasul sal garkiisa uu qoyey. Garka rasul sal slam gar weyn kuweenoo kale maa, gar weyn uu ahaa, ilaa garkiisa uu qoyey. Qaala, wuxuu yidhi, wakaana jaali, qaalat, waxay tiri: wakaana jaalisa, wuu fadhiyey. Falam yazal yabki, wuu oynaayey, wuu oynaayey, xataa balla lixyatahu. Uma qaalat: uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla alarda, ilaa dhulka ilinta ka soo baxday, ilaa dhulka ay soo gaarto. Subxaana Allah, ilinta inta markay soo gaarto, dadka qaarkood way qallashaa, soo ma? Lan wax yar waa, inta markay soo gaarta way qalashaysaa, way qalalaysaa. Kan aad u ooyaba inta uu soo gaarta ama garka soo gaartayba. Rasuulka sala Allah alay slam suu oynaa, garkiisaa qooyey, Qoyaankii ka soo baxaa dhulka qooyey, xataa balla alard. Yaa rabbi, Rasuul sal slam muxuu arkay? Maxaa saan uu ugu ooyey? Waxay tiri xataa bal fajaaa Bilaal, waxaa yimid Bilaal, yu'adinuhu bisalaa, salaada in la gaaray uuna u sheego. Falamaa ra'aahu yabkii, markuu arkay Rasuul sal slam una Bilaala soo gal, nabigu oynay markuu arkay, qaala: yaa rasuula Allah, lima tabkii waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar? Rasuulka Ilaahayo, maxaad la oynaysaa? Annagoo kale waaba noola gartaybo, laakiin adiga dembigaa waro kan dambe Ilahay kuu dhaafay, why you crying? Maxaa la oynaysaa? Qaala wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Soo ma mudno inaan noqdo addoon Ilahay u mahad celiyo? Meesha marka meeshan u socone, wuxuu yidhi: walaqad nazalat calaya leylata aaya, waxaa igu soo degtay caawa aayada igu soo degeen. Weylun, waxaa cadaab u sugnaatay ama hoog u sugnaatay, liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, aayadahan qofkii aqriyo oo aan ku tadabburin oo ku fikirin. Mowqif cadiim waa linabiy sala Allahu alayh wasalam, soo maa? Waa arrin aad iyo badan waay. Markaasi aayad wuxuu aqriyey: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Wuu waday aayad suu waday: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Ducadaan rabna marka inaan kula wadaaga caawa ducadan waaye: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan ee faqinaa cadaab annaar. Ilaahayow, waxaan dhan kownkan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta, habeenka, cirka, dhulka, qoraxda, dayaxa, dabeesha, badaha, webiyaasha, buuraha, xayawaanaadka dadka cuno, kuwa waxa cuno, kuwa badda ku nool, subxaanak, subxaanaka maa khalaqta hada baatilan. Ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Waa aayado dadka ku tadaburaya caqliga leh. Xayawaan kale lama hadlooyo, dadka caqliga leh wax fahmaya loogu talagalay, qofka mu'minka oo ku tadaburaya loogu talagalay. Aayaatun liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Maxay leeyihiin marka? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Ma ka mid tahay dadkaas marka? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, istaag ku tukanaya, waqucuudan, fadhi, aladiina yadkuruuna qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana maa khalaqta hada baatilan. Ilaahayow, waxaan ceer ceer umaadan abuurin, ceer, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ilaahay, waxaanan ceer ceer uma abuurin. Maxaa marka? Rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak, xumaan dhan waa ka nahasan tahay, waa ka nasahan tahay Ilaahayow. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak, xumaan dhan waa ka nasahan tahay. Tasbiixda fadligeeda waa kasoo sheekeynay, haddaa xasuusataan, fadaa'il alaa dhowr iyo toban, 15 xalaqaan kasoo sheekeynay, playlistay ku jirta haddaadan hore u dawaan, Ramadaan ka horan kasoo sheekeynay. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow cadaabta naga badbaadi. Saddex duco dheerdheer, rabbana rabbana waaye. Ilaahay subxaana wa tacala markuu fastajaaba lahum, Ilahi wuu jawaabay, muxuu dhahay? Annii laa udiicu camala caamilin minkum. Ilahay marka jawaabta already wuu bixiyey, laakiin intaa imaa waa lagu ducadaadana waa la aqbalaa. Sida caadinu ahaan jira, ducadan shan mar kusoo celinaa, dhegeyso, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina insha Allah tacaala. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiya. Allahuma aamiin. Insha Allah tacala waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan ilaa berri laga gaarayan. Waxaan kaa codsana ducadan dhegeyso, kuwii hore dhegeyso, kuwa soo socda dhegeyso, ku xifdiyo, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudub, bakhiila noqonin. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.